Kalfadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir guddoominayey guddoomiyahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa la gaadhsiiyey cabasho ay warbaahintu u soo gudbisay, islamarkaana ahayd mid qoraal ah. Waxaana warbaahintaasi cabashada gudbisay ku wehelinayay qaybo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Nuxurka warqadda cabashadaasi markii uu akhristay guddoomiyuhu ayuu ka hor sheegay mudanayaasha aqalka Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana hadalladiisi ka mid ahayd sida tan.
Waxaa kaloo jirta saxaafad madax bannaan iyo saxaafadda dowladda oo iyaguna wararka halka ka tabiya. Waxaa soo koranay saxaafad saddexaad oo ah innaga laftigeeda oo qaybay naga midi ay saxaafad sidooda ay yihiin. Marka waxaan horta jecel lahay, waxaa laga yaabaa meelaha in war laga sheego la yidhaha saxaafadii baa ama la diiday ama la caburinaya. Waxaynu u baahannahay inagoo saxaafadda ixtiraamayna, aan filayo meesha ay xorriyadda ugu badan ku haystaan inay golaha tahay, ama ha noqoto soo gelista ay golaha soo gelayaan ama warka ay qaadanayaan, meesha ay tahay ugu badan ee ay ku haystaan runtii xorriyad, ama hay'adaha dowladda ha noqoto ama mid kuwa private ha noqoto. Waxaan rabnaa hab aynu isla ognahay oo aynu ku wada shaqayno oo cid walba ilaalinaysa xuquuqdeeda. Ma rabno in saxaafadda madaxa bannaan lagu xadgudbo ama xuquuq ay lahaayeen ay ka lunto. Mana rabno in xuquuqdii golaha lagu xadgudbo. Mana rabno in arrinta shaqada carqalad ku timaado golaha, oo runtii dhibaatada kale haysta waxaa ka mid ah saxaafadeena laftigeeda iyo isku kalsoonaanteeda qaabka.
Cabashadaasi ka timid warbaahinta ka howlgasha subaxdii Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dhib ka mutaysata marka ay warar ka dhex deydayayaan golahaasi wakiilada Somaliland, waxaana uu guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland uu u saaray guddi ka arrimisa arrintaasi.
Iyagoo la kulmaya dhammaan qaybaha kala duwan, in aan u saaro guddi, guddidaas oo ka soo shaqaynaysa oo soo qoraysa oo soo ururinaysa qaabkii saxaafadda ay ula wada shaqayn lahaayeen golaha ka tirsan, dabadeedna golweynaha u soo gudbinaysa. Habkaasina uu noqon doono habkii aynu ku wada shaqayn lahayn. Waxaan rajaynayaa inaan dhinaca dulmi ku dhici doonin. Guddidaas oo 8 xubnood oo mudanayaasha ka mid ah baan jeclahay inaan magacyadooda idiin yeeriyo. Marka koowaad, xubnahaasi arrinta iyadaa ay ka howlgalaan waa mudane Cumar Jaamac Faarax oo muddo badan saxaafadda ka soo shaqeeyey, mudane Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo isaguna saxafi iyo xildhibaan labadaba ah oo halkan fadhiya, mudane Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo sharci yaqaan ah, mudane Cabdikariin Aadan Cumar Cambe, mudane Ibraahim Cali Jaamac Suudi, mudane Xirsi Cabdilaahi Xirsi, mudane Axmed Cabdi Ibraahim iyo mudane Maxamed Xasan Siciid. Mudanayaashaas oo ka soo tala bixin doona qaabkii golaha iyo saxaafaddu ay wada shaqayn lahaayeen, anigoo ka rajaynaya inay cid walba xuquuqdooda ay dhowri doonaan, ayna soo habayn doonaan qaab habsami u socodkii howlaha golahuna ay ku socoto oo aanay waxu yeelin, saxaafadduna xogtii ay u baahnayd ay ku hesho. Haddii Ilaahay idmo, anoo raba runtii inaan ugu qalbi qaboojiyo maxaa saxaafadduna inaanay jirin wax colaad iyo xumaan halkan u yaalla, laakiin keliya aan rabno nidaamkii iyo wada shaqayntii inaynu u samayno waddo aynu raacno oo aynu isla ognahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Shakaal TV, magaalada Hargeysa.